Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar bal soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. War videoga share gareeya, share gareeya oo bal halkaa afka ka geliya, afka ka geliya. Cali Samatar iyo Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub iyo Cali Samatar in badan halkan ka qaylinayeen. Waxay yidhaaheen maxay ahayd toy ay dadka isku dirayeen, laakiin maanta way isi soo dhiibeenoo dee waa kan imka, waa kuwan isi soo dhiibay. Bal videogana la eega, waa Cali Samatar iyo Kabtan Ayuub oo isi soo dhiibay. Bal la yara daawada calaacalka ka baxaya nimankii. Allah yaay yaa qoladii baliya culusta, bal calaacalka ka baxaya, bal ila daawada, bal ila daawada hadda.
Maxaan ku hadlaa? Dhul harti baa maalin kasta qayb la furanaya.
Aragtaan dee.
Reeyo been lasma sheego, khiyaana la iskama dhaasho. Muuse Bixi waa naga adkaaday. Muuse waxaa la fariinteeda Muuse gaarsiiyey.
Ila daawada, waa aragtaan.
War Muusow, war ha nagu noqon.
Laysma gaadhin.
Doqon iyo naagaba looma dhac. Waxaan inay legdadaan kama kacaan maqli jir. War Muuse Bixi oo doqon iyo legditaan u noqone, naga leexaaro, naga laabo, naga laabo, khayr laa kusiiyo laascaana laascaana iyo Tukaraq nooga.
Saacadaha soo soco, maalmaha soo socda, haddaan Ilaahay faraj noo bixin, haddaan Ilaahay faraj noo bixin, haddaba markaa iga qora, waa isdhiibaynaa toos annagoo waxaana warbaahinta nalaga soo dayn doonaa nimankii reer Puntland, nimankii Harti oo macawis qorasafaysa sita ayaa beesha caalamka loo soo bandhigi doonaa oo maxaabiis ah. Ilaahu naas, tani aabaheeday wastay, tani aabaheeday wastay. Aniguna hadal dayn maayo, aniguna hadal dayn maayo. Waxaan ku idhi xaaladda iyadu waa sidaa, ummadda Soomaaliyeeday, xaaladda iyadu waa sidaa. Ilaahuna astur, Ilaahuna astur, Ilaahow qori xalaawaha nagu sii day, Ilaahow Rabbi na soo furo oo kuwa.
Haye haye, bal ka waran nimankii calaacalka ka soo hadhay? Hadda waa Kabtan Ayuub iyo Cali Samatar. Haye haye, waxaanu nii sheegayaa laakiin ya Somaliland inay soo bandhigi doonto waxyaabo badan oo ku cusub dalka intay Soomaalidu degto, wax badan oo ku cusub. Qolada maxay ahayd Puntlandna ayaa ama ciidamada ka yimi huwanta ee ku jooga, ku jira magaalada Laascanood ee huwanta, huwantu waxbay kamay arag Somaliland iyo Gooja Cadday kusoo yaacayaan, laakiin waxyaabo badan oo laga tusi doono ayaa la arki doonaa halkan. Balile hadda waxa weeye qoriga ku dhaca electronica ee aan dadku aan cidba sidan ee ku xidhan Gooja Cadde, ee hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba bartaa ka dilaya qofka isagoo soo cararaya. Gaadhiga na waa la mid, tiknikada waa la mid, iyo diyaaradaha yaryar ee daroonka ee lagu soo kordhiyey ciidanka qaranka Somaliland, ee qaarna saanada sidaan ciidan iyo qaar sida sawirka. Dee sawirka waa ninka arkaya dee nimankii barya culustii in kaynta dhexdoodii lagu laynayo. War hadda balila sheerkaraya videogan gaadhsiiya Kabtan Ayuub iyo odaygii yaa Cali Samatar.